Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaabaya wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Wasiirka Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Cabdifataax Geese iyo wafdigiisa ay ka koobnaayeen xubno ka tirsan xafiiska wasaaradda howlaha guud, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka ay u soo gaareen Baydhabo waxay ku sheegeen inay tahay arrimaha ugu muhiimsan ee doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka qabsoomaan Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirka markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha waxaa soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray xildhibaano, saraakiisha ciidamada iyo hoggaanka maamulka gobolka Baay. Imaanshiyo isxogwaraysi kadib, wasiir Cabdifataax Ibraahim Geesey iyo xubnihii ka socday golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxaafadda la hadlay. Cabdifataax Ibraahim Geesey ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sheegay in ujeedka ugu muhiimsan ee Baydhabo uu soo gaaray ay tahay sidii si xor iyo xalaal ay ugu dhici lahayd doorashada Koonfur Galbeed, maadaama isaga deegaan ahaan laga soo doortay magaalada Baydhabo, siyaasaddan oo ku metelo Koonfur Galbeed ay muhiim tahay in rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed uu hirgalo.
Dowladda dhexe aragday ka mathalno deegaankii bara aragday hatana hob Ilaahay naftaninka sima una ilankii kale wal fadaw doorasho nkooyo fadiyo deegaankaas may fadaane. Marka inagada deegaan xor an siyaasadiis, deegaan xor on ee nabadgelyadiis, deegaan xor on ee dhaqaalajay, deegaan xor on ee ganacsigay unyeeda iyo mas'uuliyaddii ardayna saaranta. Socdaalkaana markuun saasa ka saabsanyi in un arrimo doorashooyinka mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed oo un wiinye kusimaha madaxweynaga Koonfur Galbeed waana ee guddoomiyaha golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiiradiis, xildhibaanadiis, dadka siihayaalka xilalka ee musharaxiinta antartamaw Koonfur Galbeed, hay'ado ammaanka, kulli mas'uuliyiintii oo in uuna aragna doorasho xur e xalaale e kudhiida galan kujaysana qiib kunagana iyo arday diyaaragana.
Xildhibaanad Xaniife Xaabsad iyo sidoo kale xildhibaanad Raabaca Sheekh Nuurow oo ka mid ahaa wafdigii hogaaminayay wasiir Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaa dhankooda saxaafadda la hadlay.
Nabad inanis doorada dadka ka wacyigelina, xildhibaanada ka wacyigelina, bulshada ka wacyigelina. Sidii marka baarlamaan hooble ar baarlamaan wali in teegaya codka shacabka aan teegaya, shacabka ku turjumaana un wala iyo shacabka fadaayan in una un horseen. Marka waliba fadaana in una farna xildhibaanada Koonfur Galbeed shacabka iyo walaa ayin in iyo dhigaasho siyan dhegansadaan wala shacabka fadaayan in iyo suubiyaan.
Maadaama xaalado siyaasadeed ku jireen, doorashooyin ka jireen, si una xaalka gobolkana aan la socono iyo qaabka doorashada si walan dareeran unan darisna talana ku biin walaa una tala una hayna ku biina, dadkana la qeybsana si oo meel raay doorasho hor xalaaleen dhiida oo saas oo kale walaa tale oo xagga amniga iyo walaa una ku jeey koron ku jeysan iyo magaalada Baydhabo handeerni. Waana roogi doon dhowr maalmood ilaa ay doorashooyinka ku dhamaadeen helisho.
Imaanshaha wafdigan ee Baydhabo waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku martigelin lahayd doorashada guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Toddobaad un ayaa laga joogaa markii uu Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed, uu iscasilay. Magaalada waxaa ku soo qulqulaya siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo kuwa xilligan ka haya oo uu ka mid yahay wasiir Geesey. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC.